Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Agaasimaha Guud ee Maaliyadda, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay xafladda, saxaafadda, marti sharafka, cashuur bixiyaasha halkan lagu maamuusayo, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan u joognaa inaan ku abaalmarino cashuur bixiyaasha wanaagsan ee ku guuleystay abaalmarintii sanadkan. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uga soo ajiibeen xafladdan. Waxaan yar tilmaami lahaa hadalka intii badan waa la dhamaystiray kolley. Cashuurta ay bixiyaan inay kolley horta cashuur waajiba tahay, cashuurtoodaasina aanay lumina, inta badan ay ku baxda howlaha dowladda, sida mas-uuliyiintii ugu horreeyay sheegeen, howlahaas oo ah bixinta mushaaraadka dowladda, cashuurtaasoo sidoo kale lagu bixiyo difaaca qaranka, sugidda nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha, horumarinta caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka. Haddaba, si ay dowladdu waajibaadkaas oo dhan uga soo baxdo, waxaa looga baahan yahay dhaqaalihii lagu fulin lahaa howlahaas, dhaqaalaha oo inta badan laga qaado muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ee wasaaraddu u qabanayso munaasabadana waxa weeyaan in la dardargeliyo cashuuraadka laga qaado muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee xilkeesnimada leh eed u soo bixiseen cashuurta idinkoo idigu waajibtay. Waxaana idin rajeynayaa inaad tusaale iyo dhiirigelin wanaagsan u noqon doontaan cashuur bixiyaasha kale. Anigoo ku xisaabtamaya waqtiga laysiiyey, waxaan ugu dambeyn u hambalyeynaya dhammaan guuleystayaasha caawa ku guuleystay abaalmarinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.